Asalaamu calaykum. Heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan, heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan annaga dan weyna noogu jirto. Waa ogtiin, adduunka ascaarta waa kacday, shidaalkii wuu kacay, ma garatay? Heshiiskaas adduunka dhan dana ugu jirtay. Yaa lugta ku dhuftay? Yaa carreeyo ciidee? Tii Yahuud ahayd. Yuhuud waa musiibo. Adduunkan wuxuu ka degi la'ya oo loo heshiisiin la'ya oo barigaa dhexo holaca ka kacayo, waxaa sabab u ah iyo adduunku wax kastoo dhacayo Yuhuud inay ballan lahayn. Ilaah Qur-aanku noogu sheegay: "Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya." Ilah wuu sii wada, wuxuu yidhi: "Yuxarifuuna alkalima can mawaadici." Hadal markuu halkan u socdo dhankaas u jiidaya. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dad qalbi adag. Ilahay wuxuu ku sifeeyey inayna ballan lahayn. Sadaq Allah, ilah runu sheegaya. Kulley Jaziira waa la socotaan ilata. Shir ka dhacay dalkan Faransa oo dowladaha iyo dalalka iskugu yimaaday G7. G7 waa toddoba dal, arrimo ayaga khuseeye sanad kasta ka hadlaan, sida dhaqaalaha iyo amniga, tamarta, cimilada, waxaasay ka hadlaan. G7 aa la yidhahda. Maraykan ka mid wey, Canada ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah, yacni waddamo toddoba wey. Wayna badan yihiin. Saasoo kale way dhacdaa oo sida G20 a jirto, sida G20 a jiro oo 20 wadan, ma garanaysaa? Ayagana ayaga, laakiin kuwa Sacuudiga ka mid ee Africa oo dhan, South Africa inooga jirtaan malina, waxay ka wada hadlaan un ayaga u shardi ah dhaqaalaha iyo, ma garanaysaa, maalgelinta iyo barnaamijyadaas ka hadlaan. Adigu arigta xaal muhiimaddeena u imaano shirkaasi. Trump wuxuu ka sheegay in Jumcaha wax kasta okay noqonayaan, maraakiibta iyo shidaalka iyo marinkaas Hormuz inuu kala soconayo, wax canshuur la qaada aan jirin yuu sheegay. Waa say Jaziira sheegtay. Iiraan way soo hadashay. Ninkan Cumar la leeyahay Iiraan uu joogaa, Jaziira uu shaqeeya. Jaziira marka soo naqlisa waxay leedahay Iiraan way ka jawaabtay. Waxay leedahay ninka odayga uu iska hadlaa, heshiiskii tii Yahuud ahayd yaa lacagta ku dhufatayba. Heshiiska soo kuma jirin ama ka mid ma ahayn in Lubnaan dagaalkan ka socdo, yaa junuub Lubnaan in la joojiyo soo ballan kama ahayn? Soo shardiga heshiis kuma jirin? Yaa wax Hormus kala socona ma jiraan, wax maraakiib socona ma jiraan, xaaladda sida hore ahaanaysaa. Haddii kale ballanka suu ahaa dagaalkaas Israa'iil ha joojiso. Sababta Israa'iil maa dagaal joojini? Laa ilaaha illa Allah. Waxaa weeye weligeed saasay u wadaysaa qoftan. Iiraan awood lama rabto, Iiraan awood lama rabto, dagaalkani way wadi. Waxaan aad iyo aad ugu qoslay oraah uu lahaa, ii sheeg, madaxweynahan Faransiiska markii G7 la joogo hadda, oraah uu ku hadlaa jirtay oo cajiib ahaa oo aad loo soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Marinkan Hormuz intay Israa'iil joogto, walla Iiraan waxa weeye dadka ma kala dhammaanayaan." War dadkii aqoonyaanka ah waddo kalena maray buu yidhi, waddo kale, waddo kale aan Hormuz baa jirta, samada baa la maraa. Ya shirka G7 waxaa lagu martiqaaday joogay Masar waa joogeen, waxaa joogay Imaaraadkaa joogay. Yani Imaaraadka shidaalkooda kama maaranay kuleeyihin, kama maarano, ma garanaysaa, shidaalkaas iyo, ma garanaysaa, meelaan soo marana u baahana, bal wadooyinka loo raaday, ma garanaysaa, Hormuz awa khubarada awow taagan madaxweynaha Faransiiska. Samada maa la mara, dhulka maa la mara, meel la mara ma jirto. Ee heshiiska weligiis meeshaas dhibaatana kama imaan jirine. Waxaa weeye qoladan Yahuudda ah, maaragteen, wax la yidhaahda ballan ee garanayaan ama ay yaqaanaan ma jirto. Yahuud in la heshiiyo oo Iiraan lala heshiiyo dan oguma jirto. In dhulkaas dadka masaakiinta ka qaadato ya u baahanta. Waa aragtaa hadda, fiiri, Yahuud baa ballan, fiiri nin la dhaho Ciro xabad caqli aan lahayn yaa waa la ictiraafay oo iska orda. Netanyahu asagoo la taagan Cira, asagoo la taagan wuxuu ku yiri: "Adig adduunka waxaa ka rabtaa ictiraaf, annagana adduunka ictiraafa ka rabnaa oo ah in Qudus annaga aan leenahay, in adduunka noo ictiraaftaa rabnaa, adina adduunka ictiraaf ka rabtaa, waa isku danaysananaa," la yiri. Saaxiib, Waaye isku danaysanaynaa. Ictiraafka oo Yuhuud kaa soo galay muxuu ya waaye? Ictiraafka Yuhuud kaa soo galay oo lagugu danaysanayo muxuu yahay? Maxaa lagugu ictiraafa? Maxaa lagugu aqoonsana? Waagaas hadda dadkan adduunkiiaba ka fariisan la, xaalad kasto adduunka dhaceyso, waaqic kasto adduunka ka dhacayo, lugta kula jiraan, lugta kula jiraan siyaasadooda. Horay Sheekh Mustafa nin khabiir wey. Sheekh Mustafa ogaadaya, ogaada, meel fiican iga qora Sheekh Mustafa. Horta hal duco ugu tuura sheekha, Ilaahay cumriga iyo caafimaadka Allah noogu barakeeyo. Sheekh Mustafa maqaalkiisa waxyar aan dhegeysano. Maqaalkan Sheekh Mustafa wuxuu ku sheegay caalamkan tii Yuhuud ahayd waxaa weeye yani caqliga meesha ku haysa ma jirtee, waxay ka faa'iideysataa isku dhaca. Maanta dowladda Soomaaliya iyo waa ogtiin Israa'iil meelay kala taagan yihiin. Hadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadallada Xamse uu ku hadlayaan ilaa Jaziire ay soo qaadatay Yuhuudda kama indhalao. Waa sababta keentay in Somaliland iyo jid qaldan ku rido ayadoo Soomaaliya ku xumaynayso, ma garat? Marka Sheekh Mustafa wuxuu ku leeyahay Yuhuudda waxay mar kasta fiiraysaa dadka ishaayaan, dad isku dhacsan yihiin, dadkaasay sasabanaysaa ee u adeegsanaysaa. Waa waxda Somaliland Soomaaliya loogu adeegsaday. Bal maqaalka Sheekh Mustafa aan fiirino. Weliba waqtiga hadda ujeedaan Sheekh Mustafa da'diisa meeqaa ku qiyaasaysaa? Ma dhoweyn adi dabcan ay daawana maa daawan. Sheekh waxyar laba kelima dhegeysano.
Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo ayaa waxay culammada muslimiintii leeyihiin kama caqli badna dadka, yacni ma aha mu'aamaraadka dunida ka dhacay oo dhan keligood ma dabaraan. Waa cuqdo dadka badhay qaadeen oo ay meeshay farta saaraan bay isleeyihin Yuhuud baa ka dambaysa. Yuhuudda waa makri badan yihin, wax badan oo dunida ka dhacana waa u asal, laakiin wax walba asal uma aha. Ee waxaa jirta xaalad ay yaqaaniin, waxay yaqaaneen dhacdo kastoo dunida ka dhacda say uga faa'iidaysan lahaayeen. Yani maalan waxaa laga yaabaa Soomaalida inaanay lug ku lahayn wixii isku diray, waa iska suurtagal si kale inay ugu lahaayeen, laakiin markay dhacdo dhacdadu waa inay lisaalixaha u dhigaan, waa inay iyaga wax tartaa. Dunida wixii ka dhacaa waa inuu iyaga wax taraa sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Sheekha cumriga caafimaadka Allah u dheereeyo. Waa sida uu sheegay adduunka hadda fiiri Somaliland maanta qob moosaa loo tuuray, way shimbirraxotay ya aan adduun iyo aakhira midna u fiicnayn. Dhul dhan barakaysan oo dad muslimiin leeyihiin yaa waxaa la leeyahay yaa iskale, anaa iskale, ii qir, safaaradna ka furo. Diin meeshaas ku baaba'day. Maxaa soo haray? Adduunka ictiraafku doonaya, ictiraafka adduunka uu doonayo wuxuu awood u leeyahay Israa'iil uu dhaho anaa Somaliland ictiraaf, ictiraaf Maraykanow. Maraykan warqadan oo soo saaray waa diiday. Yani waa waxaan qub moos liskaga tuuraa wey oo lagu danaysanayo. War aada idiin salaamayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xifdiyo makriga iyo dhagarta Yuhuudda. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga xifdiyo. Dembiga dembi waalidkeen baa Allaha dhaafo. Waa salaamantihiin. Haddaa isku cusub maxaa sugaysaa? Channelka subscribe saar, channelka subscribe saar oo like sii saar, siina share gare. Annagana gacmo furan iyo qalbi furan aan kugu soo dhaweynana. Aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.